Ambasadorka aan kaa hormariyo, wax yar dhamay oo ra'yi rabo inuu qodobkan ka hadlo. Waan adaa ku xigo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdilcasiis saaxiibkii waa salaamaya, gudoomiye ku-xigeenkii hore baarlamanka Kenyana sidoo kale isagana waa salaamaya. Waxaan ka hadlayaa aniga dagaalka Al-Shabaab.
Mikrofoonka wax yar kor u qaad.
Dagaalka Al-Shabaab hadda fikir kama dhiibanayo, mana ka hadlaayo sabab jirta aawadeed. Haddaan ka hadlo haddeertana lala daalaa dhacaya, wax maaragtay aan kusoo kordhin karo ma laha. Waxaan ka hadlayaa tan dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka khilaafkoodii. Ani waxaan ka tirsanahay xafiiska madaxweynaha Koonfur Galbeed, Shariif Xasan Sheekh Aadan. Markayga horena waxaan ka shaqayn jiray safaaradda Soomaaliya Nairobi 2009 ilaa 2013. Kadib meelahaasaan iska aaday, waa soo yara saseexday, Koonfur Galbeed wax la samaysanay. Marka wada shaqeynta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, gaar ahaan tan Koonfur Galbeed oo ani aan ka tirsanahay, ma ka hadlayo Jubbaland, kama hadlayo Hirshabeelle, kama hadlayo Galmudug, kama hadlayo Puntland, waxaan ka hadlayaa Koonfur Galbeed. Annagu dowladda federaalku waxayna taageertay dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud 2015kii. Waxaan dhisanay maamul goboleed la yidhaahdo Koonfur Galbeed. Meel la yidhaahdo Hotel Bakiin ayaan shir ku qabsanay. 810 ergo ayaa nin la yidhahdo Shariif Xasan Sheekh Aadan oo hadda madaxweyne ah meesha ay ku doorteen. Madaxweynihii wuxuu soo sameeyey xildhibaano ka kooban 149 xildhibaan. Kadib golo wasiiruu soo magacaabay. Golihii wasiiradu waxay ansixiyeen xildhibaanadii. 2015 uu kasoo bilaabay, 16 iyo 15 wuxuu la soo daalacdhacab, wuxuu dhisay 4000 oo ciidamo oo la yidhaha ciidamo darawiishta Koonfur Galbeed. Dowladda federaalku waa taageertay, ciidamadii u qalabaysay. Marka dhibaatada meesha ka jirta waxaan ka hadlayaa, moogtahay, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xiriirkoodii. Hal qof oo madaxweynaha asigaba ay erga doorteen in 4000 oo ciidamo ah subax kasta ay ka rabaan quraac iyo qado iyo casho, bishiina askari kasto afartaas kun ka tirsan $100 uu sugaayo oo gurigiisa uu ku biisho, 139 xildhibaan ay halkii xildhibaan uu ka sugayo $1000, golihii wasiiradana ay yihiin 60 qof, halka wasiirna uu sugayo $2000. Hadduusan dowladda federaalku wixii xuquuqa uu asiga ugu lahaa uusan ka helin, waxay noqonaysaa in uu bariiskiisi amba akoonkiisa intuu usoo bixiyo gato, ama dowladdii federaalku uu ku dhaliilo, uu yiraahdo waxba nama siiso. Taas waa taas. Horta dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka khilaafkooda waa taas. Tan kale, mucaaradka dowladda dhexe oo hadda madaxweynuhu sheegay, dadkii la bilaabay madaxweynaha, sida hadda la talihiisii amniga qaranka ninkii ahaa Xuseen Macalin, shaqo fiican uu waday, ciidamadii reform ku waday. 30,000 oo ciidamo ayaa ka dhisan Soomaaliya oo dowladda federaalku ay hoos tagto. 30kaas kun, 23,000 ka mid ah reer Muqdisho waa. Muqdishoa laga qoray. 23,000 waa reer Muqdisho. 7,000 ayaa waxay ka imaadeen Shabeellada Hoose iyo Baay iyo Bakool. Wax percentage fiican kuma laha reer Jubbaland ciidamadaas. Puntland sidoo kale, Hirshabeelle number kuma laha. Waxaa la yidhi 18,000 oo ciidamaa la dhisaya, reforma ciidamo lagu sameynaa, 30,000 waa lasoo yareynaa, waana la tayeynaa, misheerna waa la siinaa, hubna waa la siinaa. 18,000ka oo askari markii programkooda la diyaariyay, international community iyo madaxweynihii markay ay diyaarsadeen, sida uu ninkan culamada saaxiibkay sheegayo, madaxweynihii dhinaciisa waxaa ka yimid shaqo joojin. La taliyihii dhinaca amniga shaqada waa ka joojiyey. La taliyihii dhinaca amniga shaqada waa ka joojiyey. International communitygana wuxuu madaxweynuhu ku yidhi guddiga difaaca ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa shaqadan jaangoynaa, golaha wasiirada la marinaa, processa ay galayaan, kadib anaa soo sheegaa. Wixii waa soo sheegi waaye. 9 bilood aa laga yaabaa inuu madaxweynaha maraya hadda.
Guddigii amniga ee baarlamanka jawaabtii ma keenin, ciidamadii lama dhisin, 30kii kun ma dhaqaaqin oo howlgal ma sameyn, iskuma habaysna, 18kii kun oo tayada laheyd lama dhisin. Marka dagaalka Al-Shabaab lagu qaadi lahaa waaba xakadaba asiga dhan. Waxaa laga yaabaa 2019 hataa Shabaab in dagaala sheegaysaay Shabeellada Hoose hataa aan laga sifeyn karin haddii qaab kale oo aan noocan ahayn uusan imaan. Shabeellada Hoose hataa lagama saari karo Shabaab. Dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyaduna budgetka ay dowlad goboleedyada dowladda federaalka ay siiso waa $150,000 bishii. Puntland waa la siiyaa, Jubbaland waa la siiyaa, Koonfur Galbeed waa la siiyaa, Hirshabeelle waa la siiyaa, Galmudugna waa la siiyaa. $150,000 ma afar afarta kun oo askari ay haystaan bay bariis ugu gadaan? Ma baarlamaankooday siinaayaan? Ma golahooda wasiiraday siinaayaan? Ma madaxweynaha uu inta Dubai tago halkoo suudo fiican oo markuu shirka galaya ka qayb galaya kusoo gadanaya? Lama yaqaan. $150,000 meelay gaarayso ma jirto. Horta meesha waa la isku wareersan yahay. Si kastoo loo qayliyo iyo shir kastoo la qabtaba wareerkan waa sii soconaya, inuu sii bato mooye ma naaqusaayo.
Dhaqaalo la'aanaad yacnaa aad leedahay khilaafka waxa ugu badan dhaqaalo.
Ma jaangoysan, ma habaysan, dhaqaale waa yaalaa.
Marka mise tala dhiibo mise su-aal weydi oo su-aal aan anaga kolley kama jawaabi karna.
Talada aan dhiibanayo waxay tahay dhaqaalihii waddanka soo galay ha la faafiyo, dowlad goboleedyada ha laga taageero ciidamadoodii, golahooda wasiirada iyo xildhibaanadoodii.
Intuu ka soo gala dhaqaalaha waddanka?
Dhaqaalaha waddanka wuxuu kusoo galaa $8 milyan waxaa bixisa dowladda Turkiga. Dekeda magaalada Muqdisho bishii waxaa laga helaa $14 milyan.
Cadeemahaas laakiin cadeemay u baahan tahay.
Dhulkaada haye.
$14 milyan dekeda Muqdishoa laga helaa bishii. $8 milyan Turkishka bixiyo oo budgetka dowladda lagu taageeraya federaalka. Eelboorka dhaqaalaa laga helaa. Dowladda Maraykanka bil kasta $2 milyan ayay dowladda federaalka ciidamadaas ay ugu taageerta siisaa. Suudaan lacagay bixisaa.
Waa weli cadeemo uma hayna, haye.
Dhulkaada.
Cadeymo waa soo heli.
Cadeymaa loo baahan yahay.
Suudaan lacagay bixisaa. Mararka qaar dowladaha Khaliijka ayaa lacag lagu helo oo dowladda federaalka lagu taageeraya, sida 50kii milyan labadii bilood lasoo dhaafa la bixiyey. Taas waa Dowladda Sacuudigaa bixisay.
Ayaa bixiyey?
20 milyan dowladda Qataraa bixisay. Dhaqaalihii si nadiifa haddii loo maamulo oo dowlad goboleedyadana si fiican loo taageero, Al-Shabaab markaas waa laga adkaan.
Bas, waa mahadsantahay, Cabdisalaan.
Haddaan laga shaqaysiin 2019 Al-Shabaab xitaa Shabeellada
Haye. May waqtigiisa waa u dhamaaday, Cabdisalaan.
Ma waxaa kaa dhaadhacsan adiga in dhaqaalaha sayto si xun loo isticmaalahay hadda oona dadkii
Haa, si xun loo isticmaalaya.
Waaye.
Oo la boobahay.
Waxaa tusaale ku ah, guddoomiye, magaalada Muqdisho haddaad tagto, eelboorka irintiisu ka bilaabana waxaa lagu leeyahay gurigaan hebel hebela iskale, wasiir ahaan jiray, labadaa guri dhinacaas ka jira xeer ilaaliyaha iskale, guriga kalena waxaa iskale madaxweynihii hore, guriga kalena waa geerish, waxaa lagu sameynaa company. Dhaqaalihii wadanka waa la kala qaatay.
Haye, waa mahadsan tahay.
Sidii ku socdaa.
Okay, Cabdisataar, waa mahadsan tahay. Very good. Okay, waa mahadsan tahay, waqtiga waa ka dhamaaday.